Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta, waxaad leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiin channelku waa channelkiin, waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa horta ninkii oo hebelkii oo waa taqiinin oo adiga shiikha ahaa, shiikh kole, shiikhna ma dhihi kare kole, wuxuu yaasaa kole ninkii dadka badan qaqabsan jiray kole, Shantaay waa taqaanaan kole. Shantaay iyo Iidlo isku baxeen oo isku dhegan oo he Iidlina wuxuu daldalaya hadaad aragta aad yaabaysa. Sheekh Shantayne qof walba ay hayso ayay meesha la imaada. Okay, Iidli, Sheekh Shantay, maxaa dhihi aad leedahay maadaama adiga oo meesha oo ku qudbeeyahay aad tiri ma aha?
Waa sheegtay ama waa tuurtay?
Intan fanaan kasoo hadlay Nairobi oo la dhaho Iidle inuu dhahay sheekha meesha kasoo hadlaya gurigiisa waaye.
Ku soca haba qaadani khalad ay kugu tahay. Meesha ay joogtidna masaajid ma ahan, gurigaaga luuqiis darbigiisa kala wareegaya waa magarad. Waa sheegtay ama waa tuurtay?
Intan fanaan kasoo hadlay Nairobi oo la dhaho Iidle inuu dhahay sheekha meesha kasoo hadlaya gurigiisa waaye, mimbar oo ka samaystay ee masaajidka Ilaahay ma ahan. Marka warkaasi maxaa ka jira?
Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi:
Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli ma samica. Ruuxa waxaa dembi ugu filan wuxuu maqlay inuu ka sheekeeyo. Marka Iidle nin diintiisa ilaashaday amba ay maanta inuu diintiisa dhoorto rabo ma aha, waa nin iskaga hadlaya maaragtay wuxuu maqlo. Marka koleytii meeshu waa masjid dacwa ka socoto. Gogasha masjidka dadkii ka qayb qaatay fududeynteeda waxaa kamid ah channelka hadda aan joogno, Liibaanta Aakhira Media. Waa masjid dadka baahida gaarka qabo ama xaajaadka maaragtay ama caafimaadkii ka maqan yahay ama muraad adduunye iyo mid aakhira leh ayaa dad muslimiina maalin walba loogu duceeyaa. Jameeca ayuu masjidku leeyahay. Maalin walbana kilib buu ayaa laga duubaa, ama salaada duhur ka hor baa la duubaa ama qabla alcasr baa la duubaa. Marka waa masjid dacwo ka socoto.
Iidle hadallo dhah waxaa ka mid ah sheekha mashaajidka ka baxo oo meel gooni ah ha ka soo hadlo. Marka hadalkaas maxaa ka dhigay?
Iidle qiimaha masjidka uuna fahamsanayn, maxaa yeelay Iidle waxaa ku dhacday waxa la yihahda albucdu can diin, waxaa ku dhacday waxa la yihahda jahlu can diinina, xubu dunya. Saddex cudur baa ku dhacday. Saddexdaa cudur ruuxa muslimka markay ku dhacdana wuu aafoobaa. Midda ugu horeyso ninkaa haysto waxaa waa aljahlu billah, Ilaahay buuna allihii abuurtuu jaahil ka yahay. Masjidka qiimihiisa ma fahamsanaa. Nabigu sal alay wasalam 13 sano magaalada Maka joogay, 86 suuradood oo makiya ku degtay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka u ka hajiray, Madiinuu tegay, wiig ayuu wadada ku jiray. Habeenkii maalinkii Madiina uu degay, 3 cisho kadib nabigu sala allahu calayhi wasalam dhul ayuu gaday, masjid buu ka dhisay. Qiimaha marka muslimiintu masaajida ay u tahay hadafkaabaa cadaynaya iyo siiraha nabiga sal alay wasalam. Nabigeyna oo meeshii isagoo hogaamiyihii muslimiinta ah oo muraayad ah ayaa haddale meeshii uu madaxa dhiganayay uu ku nasanayay asagoo dhisan ayuu wuxuu dhisay masjid. Wuxuu masjid u dhisay xilligaa intii yareed ay Maka iyo Madiine joogtay ee Allahu rabbulcaalamiin rumaysay meelay Ilaahay kula xiriiraan. Muslimiintu marka masjidka agtooda wuxuu ka yahay nolosha koowaad, wax walba asagaa ka horay. Gabadha muslimadda markii ninkeeda dihaaro oo yidhahda "Anti calaya ka dahri ummi", masjidka imaanaysay, axkaamta waxay ka qaadanaysay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ciidanka meesha laga diro waxay ahayd masjidka, dhaawaca goobta la keeno waxay ahayd masjidka, dhaqaalihii nabigu sal alay wasalam uu ku ghazawaadkii iyo duulaankii uu galay hab meesha lagu aruurinayay masjidka ahayd, wafuudda meesha laga dira masjidka ahayd. Nabigu Cali uu Yaman u diray, Mucaawiyuu diray radia allahu canhu, masjidkuu ka diray, fariinta masjidkii ka baxaysay. Nebigu sala allahu alay wasalam wafuuddii soo islaamaysay meeshuu ku qaabilayo masjidka ahayd. Marka waxaa weeyaan maanta dadka baraha bulshada ku jiro masjidka iyo tiyaatarka markii la weydiiyo waxaa la qaalisan tiyaatarka.
Okay, waad aragteen Shantaay su-aasha Iidle jawaabta uu ugu jawaabay waa tana. Okay, clip kale waxaan arkayay Iidle oo la dhahayo micnaha aniga ma aana soomi karo, haddaan aan soomo waxyaalo badan micnaha indhaha wax kama arkaayo, saas darteeda waxa aan sameeyey saddex qofood ayaan anfuriyey. Kolle taas ani kama hadli karo, cilmigaas saas u weyn ma lihi. Kole Culamo ayaa joogta, culamada ayuu weydiisan karaa. Laakiin dad badan waxaa arkayo ka falcelihayo saan waa community, dad badan oo adiga macnaha maxaa tahay, macnaha qofka bini aadamka wuu xanuunsan karayaa. Qofka sidiisuba micnaha hadduu uu xanuunsado, micnaha oo adiga hataa wararkiis ayay ahayd, haddii aanan raashin aan cunin indhaha waxba kama arko, indhaha ayaa imadoobaha. Okay, kolle Ilahay muddiisa u naxariisaya, ase ayaa yaqaano, taas kama hadli karno. Okay, Shantaay iyo Idle aya barnaamijka uu ahaay. Shantayna micnaha su-aasha ugu jawaabay, su-aasha kole wuu kala leexday. Micnaha su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: meesha wax aad ku duubto masaajidka mise gurigaada? Dadka badnaan waxay ku falceliyey, waxay dhaheen in guri ay tahay meeshan qof bini aadan oo micnaha oo dadka badnaa waxaa arkaya hataa lii caato oo dhahayo meesha uu joogo micnaha afar buug ayuu kor soo saartay, meeshani microfonkaas aad ujeedin, meeshan waa gurigiisa, wax oo u wacdihayo wax kale ma usan jiro, gurigiisa waa asi keligiisa iska baroorto. Qofkaas qofka koowaad ayuu ahaay. Kan labaad wuxuu ahaay, saad aragteen, Idriis Cabdi ayuu ahaay. Kan afaraad wuxuu ahaa, saddexaad wuxuu ahaa Iidle. Okay, gabarna waa arkay dheheyso adiga kole ma aqaano oo gabartaas kole wuxuu u hanjibay haddii Xamar Muqdisho ay timaado Shantaa inaad cayso, Muqdisho aad timaadne kole taasna kuma sahlanaa doonto soo dhahay. Kole ani horta ninkan laba mid laba siyaabood ayaa arrintaas u qaaday. Ninkan horta cilmi nin yaqaano horta wuu yahay, cilmi uu leeyahay, wuu baray, wuuna yaqaana, iskuma hay taas. Laakiin qaabka ninkan oo u dhaqmaayo waa qaab adiga waa adiga aan arki jirno kale, waa dadkii mooryaanta ahaay qaabkooda oo kale u dhaqmaa. Okay, adoo Ilaahay cilmigaas oo ku siiyey in dhaqankaada inuu noqdo qaab mooryaaneed oo kale, handadaad, hanjabaad inuu noqdo waa laga qurux badan yahay. Kolley waxaad ogaataa ninkan dad badan baata waxaa arkay Baabajey us dhahayo 1000 iyo $1000 ayaan dhiibaya, Baabajey halii keeno. Gabar soo dhahayo adiga inaad Muqdisho timaadid ma laafiyoys anoo nool, hanjabaad ayay kamid tahay. Okay, maanta haddii gabartaas ay soo baxdo, Muqdisho ay timaado, tii rabe ay ku dhacdo oo waxba ay gaaraan, qofka micnaha loo xukmihayo, micnaha oo la weydiihayo, micnaha oo qoftaas u dhaartay yaa waay. Shantayo adag ayaa lagu soo aadayaa. Waxaad ogaataa hadalkaada iyo maskaxdaada inay is ogyihiin ayaa fiican in iska hadashid, micnaha hadal micnaha lagaa sheegi lahay haddaad u hadasho. Waxaana ujeedo social media ay soo galeen, adig ayaa gacantaa kusoo dhigay. Waxaad ogaataa adig mahad dhigta keliya kuma okahay, uu faafaya adduunyada dhan ayuu gaarayaa. Cilmiga adiga aad taqaano ma ahan in cilmiga Ilaahay adiga oo ku bari in ummadda Ilaahay aa u nasteexayso, sidii degnaan wax aad ugu sheegto ayaa fiican. Ma ahan hanjibaad iyo handadaad inaad qofka biniaadamka wax aad ugu sheegto, waa laga qurux badan yahay. Ani ahaanteeda aan isleeyahay, waxaan ku dhihi lahay cilmigan Ilaahay oo ku bari sidii nasteexa ah oo micnaha oo qofka biniaadamka taa oo ku qanci karo wax ugu sheeg. Qofkii uu ku qanci waayena kolley adiga micnaha nin micnaha xukun micnaha oo wax xukmi karo oo micnaha dowlad ah ma adatid, ma fahanti? Waxaan ku leeyahay qofkaas inaad quluubta ka nacdo bis ay sharciga Islaamka oo qabo. Waxaan ku leeyahay kolley cilmigaada ka faa'iideyso, walaalahaada ugu naseexay sidii micnaha asiga oo ku qancay wax ugu sheeg. Maan handadaad iyo Xamar ma imaan kartid iyo hebel haddii la keeno 1000 eer ayaan dhiibaya iyo waxyaala noocaas waa laga qurux badan yahay. Waxaan idin leeyahay khiyaarteyda, maanta barnaamijka ah intaas ayuu ahay. Is aragtan buuxise le adoo.